Waqti lagu yidhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay baryaya, uu yidhi: Ilaahayow, meeshan magaalo ka dhig. Warkuu wiilkiisii dejiyey dabadeed, ehelka meesha deganna wax ku arsaaqo marasiin ciddii Alla rumaysay. Allah ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala: kuwii aan rumayninna waan siin, welibana waan u raaxayn in yar. Intaa dabadeed waxaa loo dhibaato gelin doonaa cadaab iyo naar xumaa meesha loo celin doona iyaga xumaa baa layidhi. Marka waa yahay qisadii baa markaa lasii wadaa. Waid waqti ka sheekee yarfacu uu kor yeelayey, maadi baan ka dhigaynaa, uu kor yeelay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida aasaaskii min albeyti guriga ka midka ah, wa Ismaaciiluna uu la dhisay uu kor yeelay, qaa'iliina iyagoo leh: rabbanaa boqorow, taqabal aqbal dhiskan, mina annaga naga aqbal, innaka adigu anta adigu waxaa tahay assamiicu ka maqalkiisu waasicaya wax walba maqla, alcaliimu biniyaati niyooyinka waxa ku jirana og. Rabbanaa boqorow bay yidhaahdeen, wajcalnaa naga yeel muslimayni kuwa kuu hoggaansama, laba ku hoggaansama, laka adiga kuu hoggaansama, wa min duriyatina carruurtanadana waxaad ka yeeshaa ummatan jamaaco ka soo saar, muslimatan hoggaansata, laka adiga ku hoggaansata. Wa arinaa boqorow na tus bay yidhaahdeen manaasikana goobahan ku cibaadaysanayna iyo cibaadada lafteedana ilaahuna bar. Watub calaynaa ilaahu naga tooba aqbal bay yidhaahdeen, innaka adigu anta adigu waxaa tahay attawaabu ka toobada aqbale ah, alraxiimu oo naxariistee. Rabbanaa boqoro bay yidhahdeen, wabcad dir fiihim carruurtanada waxaad ka soo saartaa rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid a, yatluu kaasoo akhrinaya calayhim korkooda aayaatika aayaadkaaga akhrinaya, wa yucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkana baraya, waalxikmata fahamkana baraya, wayusakiihim tahiraya, xumaanta iyo shirkiga u diidaya. Innaka adigu anta adigu boqorow alcasiizu ka xoogga badan baa tahay, alxakiimu ay falkasana subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa kii lagu yidhi guriga dhis. Guriga markaa qaabkuu dhisay hadda lagu bilaabo, waxaa la yidhi Jibriil baa soo kaxeeyey. Waxyaalo badan bay mufasiriintu markaa tiriyaan. Meesha guriga wuxuu ku garan lahaa gurigu waa ka horreeyey marka la yidhaahdo weeye. Marka Aadam baa dhisay ama malaa'ig baa dhistay, laakiin gurigu wuu burburayoo Nuux tolkii markii la halaagayay dunida wax dhisoo kusoo hadhay ma jiro. Sharqan wa garban intay adduunku jiro oo dhan ee masaaxa ah, roobkii waqtiga dhulka iyo samadaba laga soo fasaxay baa burburiyey, waxba kama jiro. Waagaasuu gurigu markaa dhintay baa layidhi aasaaskiisa, laakiin Ilaahay baa ka warheeyo dee yaqaanay oo meesha ugu talagalay. Ibraahim markaa Nebi Jibriil calayhi salaatu wasalaam baa tusay guri meesha waata, goobtu waata. Deetana halkaasuu deetana dhiska ka bilaabay. Markaa dhis baa lagu yidhi, dhis markii lagu yidhina Baytulciza isku qumaatisan yahu samada soke yaa Baytulcizana ku qumaatisan yahay waayahay. Isaga iyo Ismaaciil baa markaa guriga dhisay. Isaguna nijaar buu ahaa, hawshan yaqaanay oo wax walba dhisayay. Ismaaciilna qawaacidda iyo dhisku deetana u soo qaaday, wax kastoo meeshaasu ku dhismi lahaa dhagaxa uu soo qaaday. Isagana Ilaahay waa kii dhagaxa deetana u sahlay markuu damco waayahay. Isaga iyo Ismaaciil baa markaa guriga dhisayay. Isaguna nijaar buu ahaa, hawshan yaqaanay oo wax walba dhisayay. Ismaaciilna qawaacidda iyo dhisku deetana u soo qaadayay, wax kastoo meeshaasu ku dhismi lahaa dhagaxa uu soo qaaday. Isagana Ilaahay waa kii dhagaxa deetana u sahlay markuu damco kor inuu kacba dhagaxa deetana aayar fuuliyey. Gurigii markay dhiseen iyo Ilaahay baryana waxay yidhaahdeen: Ilaahu dhiskaa aadna amartay aanu dhisnay, Ilaahu boqorow naga ajiib, maxaa yeelay adigu waxa lagu dhawaaqi ka maqla adiga ah, cilmigana kuu sugan yahay ee niyada waxa ku jira ogna Ilaahu adiga waaya. Ducadii bay si wada waxay yidhaahdeen: Ilaahu waxaad naga yeeshaa laba kuu hoggaansamay, adiga isu kaa dhiibay, xaqiisana qaatay. Caruurta yadana Ilaahu waxaad ka dhigtaa ummad muslimiin ah. Intaa dabadeed meelahan ku cibaadaysanayno oo gurigani kow ka yahay iyo manaasigta kale xajkana Ilaahu na tus, cibaadada lafteedana na baro.
Jibriil baa soo kaxeeyey Ibraahim, waa kii deetana goobaha wada tusay. Carafo markuu keenayba wuxuu ku yidhi: "Carafta ma garatay?" "Nacam," buu deetan Ibraahim ku yidhi. Kolkaasaa waxaa loogu bixiyey Carafa. Deetana carafta su-aashaa deetana la weydiiyey. Waxay ku soo gabagabeeyeen: "Boqoroo, toobada adiga aqbala, adigaana raxiim ah." Ha camal khayray ka soo baxeen, gurigii Ilaahay bay dhiseen, haddana waxay leeyihin adigaa toobada aqbala. Ma dembi bay galeen? Camal kastoo khayrood qabanaysaa wuu jabaa, waxbaa jabiya, niyada kaa kharrimi, isagii baan si fiican u qaban karin. Waxaa lagu kabaayo waa tooba iyo istikfaar. Sidaa u garo. Waxay yidhahdeen: "Ilaahu, ummaddanada waxaad ka soo saartaa rasuul akhrinaya kitaabkaad ku soo dejisay, aayaadkaagana baraya, kitaabkaa laftiisa baraya, xikmadna ugu daraya oo fahamka kitaabka ugu daraya, shirkiga iyo xumaantana ka reebaya. Ilah ka soo saar," bay yidhaahdeen. Adigu boqoro waxaa tahay wilanka casiiska ah ee arrinka yaqaana, xakiimka ku ah, saacadda la samayn. Macnuhu sidaa weeye. Waid waqti ka sheekee yarfacu uu kor yeelaya Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, aasaaska, min albeyti, guriga ka mid ah, qawaaciddii gurigu markaa taagaya. Wa Ismaaciiluna waa la taagaya, waa la dhisayaa. Qaa'iliina iyagoo leh: "Rabbanaa, boqorow, taqabal, aqbal, mina, annaga naga aqbal, dhiska guriga naga aqbal. Innaka adigu, anta adigu boqorow waxaa tahay assamiicu ka maqla, alcaliimu oo cilmiga badan, subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu dunida markuu joogo guri uu dhiso, Ilaahay dartiina uu dhiso, jannadaa guri looga dhisaa, jannadaa guri hee looga dhisaa. Culammada barhkood baa istidlaal fiican halkaa geliyo. Waxay idhahdeen mar hadduu qofku mu'min yahay, dunidan uu guri ku dhisay Ilaahay dartiina ugu dhiso, uusan ridoobin, sidaan uu ku dhiso, hee gurigaa inuu tagay u badantahay bay yidhahdeen. Marka adduunka adigoo joogaad waxaad sii qaadanaysaa waa maxay? Kaarkii jannada lagu geli lahaa. Waayo, jannada guryaheedana waa la dhaxlaa, naarta guryaheedana waa la dhaxlaa. Qof kastoo dunida joogaana labadaa gooboodba waxbuu ku leeyahay. Markaad naarta ka badbaado, guryihii naartaada qoyskii naarta lagu daray, qoysas kaloo halkaa la geeya baa dhaxli, iyaguna meeshay jannada ku lahaayeen baa dhaxli oo lagugu dari. Intii lagugu talagalay in la mid oo dhaxal ah yaad heli doontaa. Markaad dunida haddaad guri yaro masaajida ka dhistay, Ilaahu xaafadaada dhexdeeda maad mawlac ku samaysatidi, jannadii raasamaal baad geysato, waxbaa ka horreeya. Sida u garo. Rabbanaa, boqoroo bay yidhaahdeen, wajcalnaa, naga yeel, muslimayna, kuwa hoggaansamay, laka, adiga kuu hoggaansamay oo cibaadadaadiiya waxaad amraysa qaatay. Wa min duriyatina, carruurtanadana, ummatan, ummad ka soo saar, muslimatan wanaagsan, muslimatan hoggaansata, laka adiga. Carruurta waa loo duceeyaa, ambiyadu waka isu ducaynayaanoo ducaa wax lagu helaaye, dhib ma aha, sida u garo. Wa arinaa, natus, manaasikana, goobahan ku cibaadaysan lahayn iyo cibaadada lafteedaba Ilaahuna bar. Watub calaynaa, boqor naga tooba aqbal. Innaka adigu, anta adigu waxaa tahay attawaabu, toobada ka aqbala, alraxiimu oo naxariista. Rabbanaa, boqorow, wabcad dir, fiihim dhexdooda, rasuulan, rasuul ka soo saar bay yidhahdeen, minhum iyaga ka mid ah, oon qoys kalaba ahayn, yatluu kaasoo akhrin calayhim korkooda aayaatika, aayaadkaaga akhrinaya, wa yucallimuhum baraya, alkitaaba, kitaabkana baraya, waalxikmata, kitaabka fahamkiisiina ugu daraya oo wax walba u bayaaninaya, wa yusakiihim, shirkiga iyo xumaanoo dhanna ka tahiraya, u diidaya, u fasiraya. Innaka adigu, anta adigu marka, alcasiizu, boqorka xooga badan adiga ah, alxakiim oo filka sana. Ambiyadaasi markay sida u ducaysteen, ducada Alla waa ka ajiibay. Ibraahim labadiisii wiil Isxaaq iyo Ismaaciil kuwa kalaa jiray oo islaan kale u dhashay oo ay 7 8 ahay lagu sheego, laakiin labadana caan baxay. Labadani way kala taran fiicnaayeen. Isxaaq baa tarankiisu cajab noqday. Isxaaq Yacquub buu dhalay, Yacquubna 12 wiil buu dhalay. 12-kaa wiil, 12-kii jirib ee reer Banu Israa'iil hee fanfajarat minhu thnata, halkaasay ku jiraan nimankaas. Ambiyo meedhan Alla waa ka dhigay. Ismaaciilla waa kii Maka ku hadhay, waa kii gabadha Carabiya iska guursaday, isagana Nebi Maxamed baa laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Ibraahim ducadiisii iyo wiilkiisu ay wada ducaysanayeen, labadaba Alla waa aqbalay. Waxayna ku ducaysanayaan waa maxay? Waa inaan warasada iyo hawshan ahayaan ee diinta inaan laga dhaxlin oon cid kale laga siinin, iyagu inay isdhaxlaan bay Ilaahay weydiisanayeen subxaanahu wa tacaala. Tiina Alla waa u ajiibayo, way ku socotaa sida u goro. Marka carruurta markaad u ducayn, khayrkaa loogu duceeyaa, inuu Ilaahay khayrka waafajiyaa loogu duceeyaa. Adduunyada adiga laguma xilsaarin, waa qaraaro, maalinba way tagtagtaa, way soo noqotaa. Iimaanku laakiin sidaa ma aha.
Iimaanku waa abad. Qofku hadduu iimaan yeesho, cilmiga galo, Ilahay saasaa loogu rajaynaya inuu kula kulmo sida uu galo. Waman yargabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, Ibraahim diinkiisa qofka nacaya waa kuma? Ilaa man un mooyaane safiha doqomaysiiyey, khasaariyey, nafsahu naftiisa. Walaqad xaqiiqa istafaynaahu, Ibraahim waan doorannay, fi dunyaa baanu ku doorannay, wa inahu isaguna fi laakhirati aakhiro la min asaalixiina, kuwa saalixiintuba ka mid yahay Ibraahiime. Id waqti baanu dooranay qaala lahu uu ku yidhi rabbuhu rabbigii aslim, isdhiib. Qaala deetana wuxuu aslamtu, waan isdhiibay, lirabbilcaalamiina, allaha caalamiinta rabbigooda deetana isu dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ibraahim waad garanaysaan, waa la imtixaamay. Markii la imtixaamay buu amarkii Ilaahay qaatay. Hoggaansan baa deetana lagu yidhi, waa hoggaansamay. Markii uu hoggaansamay Alla wuu doortay, hee imaam waa kii dunida uga dhigay. Aakhare marka laysugu tagana imaamyada waaweyn buu ku jiraa, ambiyada shafaacada waaweyn buu ku jiraa sida u galo. Waaya yahuud baa deetana loo fuqfuq goynoo waxay yidhaahdeen Ibraahim annagu ahaa. Kolkaasaa lagu yidhi Ibraahim sidaa ma aha. Waxa kaloo Ibraahim Alla ku abaalmariyey dunida dadka jooga oo dhan way jecel yihiin, gaal iyo islaam way jecel yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu talagalayoo Ibraahim dadkoo dhan inay jeclaadaan waxyaalaha isagu sifaadka goonida ula lahaa bay ka mid tahay. Way isku wada waafaqsan yihiin diinuhu Ibraahim inuu ahaa nebi wanaagsan, way isku waafaqsan yihiin, mana caayaan, waxbana kuma sameeyaan ambiyada, laakiin iyadu ambiyada kale ma nabad gasho. Waman yarqabu yaa nici can millati Ibraahim, Ibraahim diinkiisa yaa nici. Xagga kale ayaddu waxay u sarbeebaysaa nimankii yahuudiya nasaare ahaa oo diinkii Ibraahim ka tegey bay u sarbeebaysaa. Iyaguna waxay sheeganayaan Ibraahim inay raacsan yihiin, dhaqankooda iyo camalkooduna Ibraahim ba shuqal kuma leh. Waa yahay ilaa man un mooyaane safiiha doqonnimo ku xukumay nafsahu naftiisa oo qardajeexaya. Walaqad xaqiiqa istafaynaahu, waanu doorannay Ibraahim fi dunya baan ku doorannay, wa inahu isaguna fi laakhirati aakhiro la min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ka mid yahay. Adduunkana nin wanaagsan buu ku ahaa, aakhirana saalixiinta wan wanaagsan buu ku jiraa. Id waqti baanu dooran, xaggaasa ku tacalujinaynaa. Qaala lahu uu ku yidhi rabbuhu rabbigii aslim, isdhiib Ibraahim, hoggaansan, amarka qaado. Qaala deetana Ibraahim wuxuu yidhi aslamtu, anu waan isdhiibay, lirabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baan isu dhiibayo, waan hoggaansamay. Amarkii la iga doonayey boqoroo waan qaatay, waan hoggaansamay buuri. Waa la imtixaamayo, waa kii Alla jarribay, deetana waa kii amarkiisii qaatay ee ka soo baxay. Macnuu sidaa weeye. Waa koo wawasaa waa dardaarmay, bihaa diinka islaamku ku dardaarmay, isdhiibiddaasuu ku dardaarmay Ibraahiimu Ibraahim banihii wiilashiisii buu dardaarmay, wa Yacquubuna wiilashiisii buu dardaarmay. Qaala deetana Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiiyow, in Allaha boqorku istafaa waa doortay lakum idinka addiina, diinkan uu idiin doortay, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum aatiin muslimuuna, idinku hoggaansana muslimiina. Waxay sidan ahayd Nebi Yacquub markuu soo dhaqaaqay Masar uu yimid, wiilashiisuna ay fara badnaayeen, isna nebi uu ahaa, dad fara badanoo ambiyaan Alla ka beeri doono, yaa waxaa lagu yidhi wakhtigaaga baa jooga. Sunnada Ilahina waxay tahay nebigu markuu uu dunida joogo ajashiisuna ay soo dhowaata waa la khiyaar siiyaa inuu dunida iskaga joogo weligii yaalihii iyo inuu adduunka dhaafo. Marka ambiyadu sida qaalibka maxay doortaan? Inay adduunka dhaafaan. Hal nebi baa inaga maqan, waa kee nebigaas? Nebi baa hadda nool oo caadi oo iska jooga, Nebi Ciise. Alxamdulilah, dhimashada Ciise ma jirto. Marka waxaan kuwan ay sheegayaan ku odhan dhimashada Ciise waxa looga joogaa intaa maba dhimanin, warafacnaahu soo lama odhanin, kor buu joogaa nebigaas, halkaasuu iskaga sharaabaya. Innaga shuqul kuma lihin wax dhimasho la yidhaahdo nebigaas agteenna kama dhimanin, Ilaahay baa kor yeelay, xaggaasuuna joogaa. Waddaliilu calaa daalika kolka uu qiyaamada dambe imanayo waa la soo dejinin baa la yidhi, qabrigaa laga soo saaray lama odhanin. Hadduu dhinto qabri leeyahay, qabrigiisu ma ka soo baxo, sidaa mayn ahayn, maba dhimanin. Xaggaa sariintuu ayar ka yimaado yuu shaqadii Nebi Maxamed u diray calayhi salaatu wasalaam ay ahayd in diinka islaamka dadka ku xukumo uu Nebi Maxamed raaco, uu deetana raaci doona sida uu galo. Ibraahim wiilashiisii buu u dardaarmay. Korka hore wuxuu ku yidhi war aabbu ha dhimanina idinkoo diinka Ilaahay aan haysanin. Kolka horeba diinka way haysteyna, dardaaranku markuu dhimashadu laakiin joogto waa kasii yar xoog badan yahay. Yacquubna wiilashiisii buu deetana u dardaarmay. Masar markuu yimid baa wuxuu arkay reer Masar oo dibi iyo jin iyo jaan caabudaya, wixii baa yar deetana argagax geliyey. Markaa Nebi Yacquub baa lagu yidhi dhimashadaadii baa dhow, Kolkaasaa wuxuu uhi Ilaahayow haydilin ilaa tarankayga tarankiisa aan arko. Yacquub buu deetana wuxuu arkay wiilashuu awowga u ahaa oo jilibba buu deetana arkay. Wakhtigaygii baa jooga, Masarna waa soo degay buu ihi, meeshana shirki baa ka muuqdee, aabba maxaad yeelaysaa buu deetana ku wuu la sheekaystaa. Aadda dambaa kuu sheegi doontee, war hooy islaamnimadaa ku dhintay buu deetana yidhi. Wawasaa waa dardaarmay bihaa iyadii isdhiibiddii Ibraahiimu Ibraahim banihii wiilashiisii buu kula dardaarmay, wayacquubuna waa kula dardaarmay. Yaa baniya wiilashaydii wuu yidhi, ina Allaha boqorku istafaa lakum waa idiin doortaa diina diinkan, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum aatihiin idinku muslimuuna kuwa hoggaansama muslimiina waxaana inaa ku dhimanina oo diinkiina ka tegina. Am kuntum waata markaa qisadii. Am kuntum ma waxa Quraysh waxaa lala hadlayaa yahuud. Am kuntum ma waxaad ahaydeen yahuuday shuhadaa'a kuwa joogay id waqti xadara uu u yimid Yacquubu Yacquub uu u yimid almowtu geeridu ay u timid. Id waqti miyaad la joogteen qaala uu ku yidhi libanihi wiilashiisii maa tacbuduuna min bacdii gadaashay maxaad caabudaysaan? Qaaluu deetana yidhaahdeen nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka kii ku abuuray wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha ilaahoodii ahaa kaasaan caabudaynaa, wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa ilaahoodiin ahaa, ilaahan baan caabudaynaa waaxidan oo keliya, wanaxnu anaguna lahu isagaana muslimuuna u hoggaansaminaa bay yidhaahdeen. Yacquub markay geeridu ku soo dhowaatay wakhtigeedii joogu wiilashiisii la hadlay, warkuu in badan wacdiyaba wuxuu ku yidhi eegaba aabba ii sheega dabaday maxaad yeeli doontaa? Aabba waxaanu caabudaynaa Ilaahay adiga ku abuurtay, awowga Ibraahim abuuray, adeerka walaalka Ismaaciil la abuuray bay deetana ku yidhahdeen. Ila isaga waxaa dhalay Isxaaqe, aabbaha Isxaaq iyo adeerka Isxaaq iyo adeerka Ismaaciil iyo awowgooda Ibraahimna Ilaahay caabudi jireen baanu caabudaynaa bay yidhahdeen. Ilaahaasi waa ayo? Waaxidan waa keli, laba iyo saddex toona maaha. Ilaahaasaanu caabudaynaa bay deetana yidhaahdeen. Annaguna welibana waxaanu noqonaynaa bay yidhahdeen kuwa muslimiinoo Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansama. Saasay noqonaysaa. Marka adiga dardaaranka carruurta idiin dhexeeya wuxuu noqon waa maxay? Waa diinka Ilaahay, kaasaa adiga waddada fiican iyo khayrka kugu soo xidhi kara. Adduunyadu carruurta kugu soo xidhi maysa sida u garo. Waxaa kaloo meesha ku jirta wanaxnu lahu muslimuuna. Magacay sheegteen waa maxay? Alislaamu, almuslimuun. Magacaanta soo hadhay ee innagu aan sheeganaynaa maa anzala Allahu biha min sultaan. Ikhwaan, salafi, tadaamu, itixaad, ictisaam, tabliiq, isku dar, maa anzala Allahu biha min sultaan. Qabaa'ilka Soomaalida la tirinayo koro mid ka mida weeye. Qabyaaladii diineed oo kolba qoys kolba heer u maraysa weeye. Hadday yidhahdaan muslimiin baanu nahay ku filan, aniga kaa maxaana lagu kala saari? Camalkiina laydin kala saari. Alsunna waljamaaca la mid magac kastoo diineed oo lala baxo oo islaam ka soo hooseeyaan maa anzala Allahu biha min sultaan. Aakhir zamanka waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam geedahan Ilaahay adduunyada ku abuuray geed ka mida markay muslimiintii gaalo dagaalamayaan inuu hadli doono odhan doono yaa muslim khalfi yahuudiyun buu odhan doonaa. Magac kale muu kugu sheegaya yaa muslim keliya buu leeyahay. Qabriga ruuxa biniaadamka marka la geliyo su'aalaha la weydiin maxaa ka mid ah? Maa diinuku soomayn ahayn? Muxuu ku jawaabaa? Diini tabliiqu muu yidhahdaa? Ma odhanayo. Diin alislaam, diini alislaam. Idan islaamkaa idin xukuma, magacaa sheegta, magacaanta kale soo ma aha. Rag doonaya in lagu xidhmo iyaga hawshooda iyo mabdooda nidaamkooda la qabto unbaa idiin fikiray. Ninkii umaa deetana raacsan tahay. Adigu intaad nin uu raaci oo ninuu daba socono laguu dakanin oo laguba dili, war adigu caqligaaga intaad ku fikirto Nebi Maxamed raac oo magacaa deetana sheego oo koox diimeedka waxba ha raacin sida uu goro. Waayahay. Am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa jooga id waqti xadara uu u yimid Yacquuba, Yacquub u yimid almowtu geeridu ay u timid. Id waqti qaala uri libanihi walashiisii uu ku yidhi maa tacbuduuna maxaad caabudaysaan min bacdii gadaashayda maxaad u caabudaysaan? Qaaluu deetana waxay yidhahdeen nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka ilaahaagi baan caabudaynaa.
Qad khalad tagtay, lahaa waxaa u sugan maa kasabat waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugan bini aadanow maa kasabtum waxay shaqaysateen, walaa tusaluuna la idin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluun waxay kuwaa shaqaysteen la idin weydiin maayo. Waa yahay waxa iyaga sida lagu sheegaya waxa weeye idinku waxaad doontaanba sheega oo yidhaahda kanaa yahuudi ah iyo kanaa nasraani ah. Haa, ummadda idinka horraysay way tageen, waxay shaqaysteen baa Alla kula xisaabtami, idinkuna waxaad shaqaysateen baa Alla idinkula xisaabtami doonaa. Waxaad kaloo ku darsataan ummadaha Alla idinma dirin, waxay shaqaysteenna idinka la idin weydiin maayo. Macnuhu waxa weeye adigu ka mu'min ama qof muslima haddaad tahay ama bini aadamba haddaad tahay, waxa ku raaci waa camalkaaga uun. Ummada hore xisaabteedu waxba kuu tarimayso. Tilka taasi ummatun ummad weeye qad khalad tagtay, lahaa waxa u sugan maa kasabat waxay shaqaysatay, walakum idinkana waxaa idiin sugan maa kasabtum waxaa shaqaysateen, walaa tusaluuna laydin weydiin maayo camaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwii shaqeeyey laydin weydiin maayo, waxaad idinku shaqaysaan baa laydin weydiin. Waqaaluu deetana waxay yidhahdeen kuunuu noqda huudan huud noqda. Yuhuud baa markaa dardaarmaysa. Aw nasaara ama nasaaro noqda bay yidhaahdeen. Nasaara dardaarmaysa. Tahtadu waad hanuunaysaane. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow bal labada midna noqon mayno, ama laysa kamaa zacamtum waxaad sheegateen maahee, nattabicu millata Ibraahim, Ibraahim diinkiisaan raacaynaa, xaniifan xaalu yeelo Ibraahim xaquu leexda baadilka leexda, wamaa kaana ma ahaanin min almushrikiina mushrikiin ma ahaanin. Yuhuud baa waxay caado u lahayd iyo nasaara markay la dagaalamayaan muslimiinta inay ku yidhaahdeen war annaga idinka diin fiican, maxaa yeelay Muuse oo ambiyada dadkii ugu wanaagsanaa oo kariimullaahi Alla kuula hadlay abaa nalagu soo dejiyey, waa kow. Kitaabkii Towreedahna waa naqaana, waa laba. War haddaad wax kala garanaysaan yahuud noqda. Nasaaran waxay odhan jirtay Ciise oo aabbala'aan dhashay baa annaga nebi noo ah, kitaabkii Injiila waan haysanaa, war haddaad hanuun doonaysaan Ciise soo raaca baa odhan jiray. Waxaa lagu yidhi deetan waxaad ku jawaabtaa uun ood ku tiraahda Maxamedow annagu waxaanu raacsannahay Ibraahiim. Ibraahim Ciise iyo Muuseba soo kama horreeyin, bal ka sifeeya haddaad nebi waxaad ku dhigtay inuu ka dambeeyo, annagu Ibraahim baabanu raacsannahay, bal ka warran baa lagu yidhi. Markaa Ibraahimna yuu ahaa xaqa kii ku toosan buu ahaa, baadilkana waa jidi jiray, mushrikna maba ahaynba. Ay nasaare iyo yahuudi labaduba mushrikiin bay noqdeen, waa ka yidhahdeen Cusayr ibnullaahi, kuwana Almasiixu ibnullaahi, waa kay deetana yidhahdeen. Marka taasoo loogu duurxulayaa sida ogaada. Marka ee marka la leeyahay Ibraahim baan raacsannahay, macnuhu maaha diinkii Maxamed waanu iskaga tagnayoo tii Ibraahim baama ku xidhannay, sidaa ma aha. Ee Ibraahim calayhi salaam iyo diinka Nebi Maxamed waaba isku mid. Yuhuud baa laakiin saacaddan lala doodaya, waxa sida lagu sheegaya waa sidaa u garta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yuhuud waxay tiri kuunuu noqda huudan huud. Markaa jumlo fara badan baa ka xajan meesha. Tahtaduu waad hanuunaysaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nasaarana kuunuu noqda nasaara, nasaara noqda, intaasuna ma ka xajan. Tahtaduu waad hanuunaysaan. Laakiin waxa sidan loogu soo gaabiyey adiga fahamkaaga la soo dheema la rabaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen labadii gaalba isku daro, kuunuu noqda huudan aw nasaara, yahuud noqda, yahuud saasay tiri, aw nasaara, nasaarana waxay tiri noqda nasaara, tahtaduu waad hanuunaysaane. Qul waxaad ku tiraa Maxamedow bal sidaa ma ahe, hanuunku xaggaa ma yaallee, nattabicu waan raacaynaa millata Ibraahim, Ibraahim sharcigiisii diinkiisi baanu raacsannaa, xaniifan xaaluha Ibraahim xaq raace baadilka leexda, wamaa kaana mana ahayn min almushrikiina, mushrikiinta wamuun ahayn Ibraahim. Idinkuna mushrikiin baa tihiinoo waa kanad Ilaahay waxaan loo nisbaynay aad u nisbaynaysaan. Quuluu dhahaa lagu yidhi Maxamed iyo saxaabadiisii, aamana waan rumaynay billaahi boqor baan rumaynay, wamaa shayna waan rumaynay unzila la soo dejiyey laynaa, annaga kiina lagu soo dejiyey qur-aankana waan rumaynay, wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Ibraahimkii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wa Ismaaciila kii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wa Isxaaqa kii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wa Yacquuba kii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, walasbaadi jilibadii reer Bani Israiil ambiyadii laga soo diray kuwii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wamaa uutiya Muusa, Muuse kii la siiyeyna waan rumaynay oo Towreeda, wa Ciisa wamaa uutiya Ciisa, Ciise kii la siiyey Injiilana waan rumaynay, wamaa uutiya nabiyuuna nebiyadii kutubihii la siiyey oo dhan iyo sharcigoodiina waan rumaynay, min rabbihim rabbigood ka ahaaday, laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin shaksin minhum kuwaa ka mida jamaacada ka mida gooni u saari mayno ka gaaloobi mayno, wanaxnu anaguna lahu boqor baan muslimuuna hogaansamaynaa. Nimanka reer Banu Israa'iil way dhib badnaayeenoo iyo nasaara mar haddii ay kutubtii hore Alla soo dejiyey wax ka hayeen, saxaabada waxay dooni jireen inay khalad geliyaan oo kitaabkii Towreed wax ka soo naqliyaan, saxaabada ay ku tidhaahdo hada laysa diinan, Oy Towreed deetana la aflagaadeeyo, taasay dooni jireen. Tiibaa deetana aayar laga qabtay. Waxaad tidhahdaa nimanka kaga logbaxaysaan, ilan saxaabadu ma taqaana Towreed, Carabina Towreed ma taqaano, Yahuudi laakiin Towreed iyaga lagu soo dejiyo way yaqaanaan, Cibri bayna ku qoran tahay. Nimanku meel Carbeedna way degan yihiin oo luqal Carabiya way barteen. Cibrigii intay ku akhriyaan bay deetana luqadii af Carabi ku turjumayaan. Kolkaasay deetana saxaabadu u keenaan ku odhanayaan sidanuu Muuse leeyahay. Qur'aankuna wuxuu qirayaa Muuse inuu xaq ku taagnaa. Sayn arrintaasi shaki iyo waswaas u beerin baa waxaad ku tidhahdaan, war annagu Ilahay baanu rumaynay, Qur-aankana lagu soo dejiyena waan rumaynay, Ciise kii lagu soo dejiyena waan rumaynay, Muuse kii lagu soo dejiyena waan rumaynay, saddexdii nebi isdhale Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquubna waanu rumaynay, ambiyadii Ilaahay oo dhan wax lagu soo dejiyey waanu rumaynay. Nebi gooni aan u cadaanaynaa ma jirto sidiinoo kale. Allaan u hoggaansan, maxaad naga doonaysaa? Sidirigamo waxaase hadduu khayr yahay yeelay oo kale weeye. Ee hadduuna khayr hayn miyaad yeeshay? May. Iyaguna waxay wadaan waxaan khayr ahayn bay wadaan. Iyagaa baadilkooda markaa la rabaa in la burburiyo sida u galo. Waa sida loo barta sarbeebta wanaagsan ee carabkaaguusan xarafba u yeelanay, sidaas loo yaqaana. Quluu dhaha aamanaa billahi, Ilahay baan rumaynay, wamaa unzila ilayna, kiina lagu soo dejiyey Qur-aankana waanu rumaynay, wamaa unzila ilaa Ibraahiima, Ibraahim suxuftii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wa Ismaaciila, Ismaaciilkii lagu soo dejiyeyna waan rumaynay, wa Isxaaqa, Isxaaqna waan rumaynay, iyo Yacquuba, Isxaaqa Yacquubna diinkoodii iyo amarkoodiina waanu qaadanay, wal asbaadi, ambiyadii reer Banu Israa'iil laga soo diray qoysaskoodiina waan rumaynay. Asbaatu waa qabiilo oo kale. Jilibadii reer Banu Israa'iil ee faraha badnaa, ambiyadii laga soo diray ee diinka Nebi Muuse wax ku xukumi jira, kuwaana waanu rumaynay inay xaq ku taagnaayeen. Wamaa uutiya Muusa, Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey Towreedahana waan rumaynay, wa Ciisa, Ciise kii lagu soo dejiyey Injiilahana waan rumaynay, wamaa uutiya nabiyuuna, ambiyada oo dhan wixii la siiyeyna, nebiyadoo dhanna wixii la siiyeyna waan rumaynay oo min rabbihim, Rabbigood ka ahaaday. Laa nufariqu, marka geyn mayno, saari mayno, bayna axadin shaksi minhum, jamaacada ka mida gooni u saari mayno, oo jamaaca hadda loo idaafeeyaa. Wanaxnu anaguna lahu, isaga boqorkaanu muslimiin u hogaansamina. Marka hadalkoodii iyo meeshay ku gabanayeenba waa maxay? Waa la soo afjaray. Fain aamanuu, waata marka natiijadu, hadday rumeeyaan bimili maa aamantum, iimaankaad rumayseen oo kale hadday rumeeyaan oo la yimaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawalluu, hadday jeesadaan, fa inamaa hum, iyagu waxay ku sugan yihiin fii shiqaaqin, khilaaf adigay cimil kugu jiraan. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaa difaaci oo kaa qaban. Wa huwa Allahna assamiicu, isagaa maqla waxay kugu xaman, alcaliimu biniyaatihim, niyadoodan Ilahay baa ka warraya subxaanahu wa tacaala. Wakaa markii sidaa la yidhi baa waxaa lagu yidhi, ilaa iyagu yeeli maayaanoo sidanoo kale inay yeelaan lagama yaabano, oo ma qirayaan Nebi Maxamed inuu nebi yahay, ma qirayaan. Meeshay ku afoomina waa halkaa. Haddii iimaankii hadda aad samayseen, ambiyadii laga soo bilaabay ilaa Maxamed, Qur'aan aad rumayseen ay rumeeyaan, mu'miniin weeye. Hadday laakiin sidaa diidaan, soo maaha way idin khilaafeen? Ee ruuxu ruux hadduu khilaafana shar buu ugu maqan yahay, soo maaha? Sharkiisiina Ilahay baa kaa difaacaya. Maxamed macnuu sidaa wey. Marka gaaladu sharkay mu'miniinta u mareegayaan in badan Ilaahay baa ka difaaca. Wax yar oo maqaadirta loogu talagalay unbaaba soo dhaafa sida uu garo oo loogu talagalay mu'miniinta lagu imtixaan. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum, iimaankiinnii oo kale, bimili iimaanikum, iimaankiinni oo kale hadday rumeeyaan oo la yimaadaan, faqad ihtadow, way hanuuneen qoyskaas, xaqiyo iimaankii bay qaateen. Wain tawallow, hadday jeestaan sidii laga sug weeye, fa inamaa hum, iyagu waxay ku sugan yihiin fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin. Waxay u dhaqaaqeen waa maxay? Waa waddadii khilaafkay u dhaqaaqeen. Hadday khilaaf u dhaqaaqaan aday shar kugu maqan yihiin, soo maaha? Fasayakfikahum Allahu, Ilahi baa kaa difaacay subxaana wa tacaala. Gaalada Ilaahay baa mu'miniinta ka difaacay sida uu galo. Saciid bin Jubayr markuu Xajaaj dilayay muxuu yidhi? Markay sheeko dheer la martay, culimmadan uu soo lin jiray kibre mufsida buu ahaaya, yaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaa bal iimaankiisa u fiirso, aniga ha idilin ma odhanin, ma baqanin. Wuxuu yidhi: daalimkan soo ma aragtid uu soo kibreeye, dabaday ruuxna ku sallidin buuri. Anigu soo maaha inaan gacantiisa ku dhinto, sharaf iyo daraja baan u arkaa. Kolkaasaa Saciid markii lagu dhuftay seefta yaa dhiig fara badan ka soo yaacay. Kolkaasaa argagaxay Xajaaja, wuxuu warrinka dhiiggii dadka hore ka soo daadan jiray kuka badan baa ka soo daatee, muxuu ahaa? Maba baqanayn baa lagu yidhi. Ruuxu markuu baqdo dhiiggoo dhan baa istaaga. Warrinkani ma baqanayn baa lagu yidhi, nin caadi uu iska ahaa. Xajaaj saacadduu dilay Alla baa ka kaxeeyey. Nag habeen dambe 40 habeen buu sii noolaa. 40-kaa habeen hal habeen dheh muuna isu keenin. Habeenkii marka fayruuska loo damiyey guriga lagu soo xidho, intuu gurguurto sida ruux waalan buu dhihi jiray, Maa lii wa Saciid, maa lii wa Saciid, wadaadkii baasaa Saciida maxaa ii geeyey, war maxaa ii geeyey, war maxaa ii geeyey buu ku oran jiray. Suu sidii ugu waallaa hurdada looga qaaday buu ku dhintay Saciid. Fasayakfiika Ilaahay ma ka difaacay mu'miniinta dambe? Waa laga difaacay sharkiisa, waa laga qabtay. Marka sharka ay gaaladu mu'miniinta u mareegayaan Ilaahay baa ka difaacaya subxaanahu wa tacaala sida u goro. Wa huwa alla marka as-samiicu ka wax walba maqlo weeye, alcaliimu cilmiga badan. Sibqat Allah sabaqana Allahu, Ilaahay baa na rinjiyeeyey, sibqatan rinjiyey. Waman axsanu yaa ka wanaagsan min Allaahi alla subxaanahu wa tacaala sibqatan rinjiyeyn yaa kaga wanaagsan? Wala axada. Wanaxnu anaguna lahu isagaanu caabiduun caabudayna. Meeshan jumlo xadfan baa looga dhigayaa jawaab. Macnuhuna waxaa weeye, Nasaara waxay caado u lahayd ilmuhu markuu dhashuu 7 habeen joogo inay soo qaadaan oo biyo baasoo geeda lagu daray ama meel gooni laga keeno cagaar ah oo la leeyahay diintii masiixiyada weeye, iimaankeedii weeye, inay ilmaha mukhuursiyaan. Eegad inaad aragteen mooyaane, biyahaasaa la mukhuursiin. Biyaha marka muddo lagu haya laga soo saare, waxay leeyihiin diintii Masiix iyo Nasaaro yaa gelaysay leeyihiin. Marka ilmaha biyaha la geliyaay wuu rinjiyeysan yahay, diinkaasu haystaa bay deetna yidhahdeen. Tiibaa alla ka jawaabo, waxaa lagu yidhi idinku haddii diin iimaanka uu idiin hayo, idinka haddii iimaankiinna iyo diintiinna biyahana ay idiin hayaan, mu'miniinta Ilaahay baa iimaanka iyo diinka geliya. Marka meesha cibaaro cajiib oo balaqa baa ku jirta. Sibqa la cabira, sibqi rinjigaa la yidhaahdaa. Rinjiga sooma taqaanaan? Rinjiga shayga waa la mariyaa, maxaa isbedela? Midabka hoosta ku jiray, korka maxaa yimaada? Rinjigii baa yimaada. Rinjigu daa'im ma noqdaa? Maya, hadduu dayac dareemo waa maxay? Wuu kacaa. Ilaahay muxuu cabiray markaa sibqada? Waa iimaanka. Kolka hore iimaanku wuxuu bedelayaa magacaagii buu bedelaya, muslim iyo mu'min buu kaa dhigay, xubnahaagii buu ka daahiri, cibaadadaadii buu ka daahiri, mu'min wanaagsan baad noqon. Maxaa kuuga xiga haddii iimaankaas uu dayacmo? Sida rinjigu dheeha uga kaco inuu kaco waa kuuga xigaysa. Subxaana Allah. Marka iimaankayga haddaad ilaashan weyda ka warran, yaa guryahayna soo rinjiga intaan marino afartanka saac kuma celcelino oo midba mid ku wanaagsan kuma celino. Iimaanku noocaasoo kale weeye. Rinjigu marka shayga la maryana soo wurwur iyo wanaag uma keeno. Markaad iimaanka camalka saalixa aad u keento ood cibaadaysato, iimaanku xubnahaagii oo dhan buu ka daahiri. Afkaaga iimaan baa ka soo bixi, fikirkaaga iimaan baa ka soo bixi, quluubtaada iimaan baa ka soo bixi. Haddii laakiin iimaankii aad faraha ka qaado, sida rinjigaasi markay qorraxda iyo dabayshu ku dhacdo uu u kacayo, iimaanku u kacaya sida u balaaqada meesha ku jirta waa sida. Sibqat Allaahi, rinjiyeynta Ilaahay baanu ku sugannahay, ama sabaqana Allahu, Ilaahay baana rinjiyeeye, sibqatan rinjiyeyn iimaan buu Allana siiyey. Waman axsanu min Allah, Ilaahay yaa uga wanaagsan sibqatan rinjiyeynta yaa kaga wanaagsan? Axadna kagama wanaagsana. Axadku Ilaahay iimaan iyo camal saalixa siiyo wax ka wanaagsan ma jiro. Wanaxnu anaguna lahu isagaanu caabiduun caabudayna, marka isagaan u hoggaansanayba. Qul waxaa tiraa markaa Muxamedow, atuxaajuunana, iimaanka waa la cusboonaysiyaa soo maa? Iimaanka cusboonaysiista jadiduu iimaanku soo ma odhan jirin saacada waqtigaaga ka mudan cibaado geli, kolkaasuu iimaanku ku cusboonaan, nashaad baad heli, qur'aan aad akhrin jirin akhri, istiqbaalaada la iman jirin la imo, salaadaadan tukan jirin la tuko, sadaqaadan bixin jirin bixi, kolka iimaankaa koraya. Sida markaad cunto cunto energy aad u hesho iyo ruuxdu energy u helaysa. Qul waxaad ku tiraa Maxamed, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisa miyaad nagula doonaysaan? Walxaal huwa allana rabbunaa, rabbiganagi uu yahay, wa rabbukum, rabbigiina uu yahay. Walanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaaluna, waxaanu shaqaysanay, walakum acmaalukum, idinkun camalkiina idin sugnaadee. Wanaxnu anaguna lahu isagaanu mukhlisiina u gooni yeelaynaa. Yahuudii edabdaradeedii markay wax walba soo samaysay, Cusayr ibnullaahi deetana joojin waayeen baa waxaa lagu idhi, war bal waxaan intaad iska daysaan, ma Ilaahay towxiidkiisa waa nagula doodaysaan? Ilaahayna idinka waa idin abuuray, annagana waanu abuuray, xaggay inkaartooda kaga dhacday? Waxaad se ogaataan baa lagu yidhi, annagu Ilaahay cibaadada keligii baanu ku gooniyeynanaa. Iyagaa loo badhaxtiriyo oo loo sheegaya oo la leeyahay, haddaad Ilaahay keligii aaminsantihiin waxbaba maydaan garab geliseen, sidaa ogaadaa la leeyahay. Ikhlaaska waxaa la yidhahdaa arrin cajiiba ku jirto, ruuxa bini aadamkii camalka uu qabanayo Ilaahay dartii u qabanayo, hadduu uga tago dadka kugu arkaya, riyaa la yidhahdaa. Salaad baad tukan lahayd, masaajidkaad soo gashay, laba ruux baad ku aragtay, waa igu arkay, iga daabaata, waa iskaba noqotay. Riyihii laftiisii wey riyaagii lagaaga digay soo maaha? Waa ka sadaqaad bixin lahayd, hebel baa yar arkay, iga daa, goor baan ku siin doonaa, maxaa kaa galay? Riyo weeye.
Sadaqaad bixinaysa, odayga adeerkaa ku yar canaanani waad aragtay, soo dhow baad ku tiri, waad u dhibtay, waaba shirki taas. Maxaad u dhibtay sadaqada? Odaygan inuu kugu yarfaxo yidhahdo ninka gacnadig baan ku ogaa shalay soo waa bixinay arkayay, ama masaajidku soo galo salaadlaan baa lagu sheegaya, wuu tukanaya anaa arkayay, kooxdaasaa salaadlaan ugu sheegtay, bal maanta gara masaajidkaa tiri dalaq ragcadaa tukatay, iyaga dartood baad kusuma mushrik, waa shirki taas. Waana shirkigii nabigu odhan jiray sala Allahu alay slam, waa shirkiga khafiga la odhan jiray, kii mukhrij can almillati ma aha. Markaa sidaa u kala garta riyaaga, adigoo bini aadamku camalkii ilaad ugu dhowaan lahayd dartood uga taga waa riye. Dadku waxay moodaan arrintaa in lagu badbaado, sidaa ma aha. Haddaad iyaga dartood u qabatana waa maxay? Waa shirkigii asqarka ahaa. Ku saddexaad baa jiroo sumcan la yidhaahdo. Adoo gurigaaga iska joogaad cibaadaysatay, adoo keligaa baad camal qabatay, laakiin waxaa qalbiguun kaaga yeer jirtaa inay dadku yidhaahdaan ninkaana ogo khayr badan baa u aasan, alla malaha wanaagsana. Arrintaas sumca la yidhahda, camalka way dishaa. Waxaad jeceshahay wixii adiga Ilaahay idinka dhexeeyey intuu bulshada dhex yimaado iyadoon iyaduuba arkin in wanaag iyo dheef aad ka hesho, saasaad jeceshahay. Waa marka adiga niyadda kaaga jirto. Haddii Ilaahay ummadda kuu geliyo iyagu kugu ammaanaan, adiguna aadan warkaynu qalbigaadan gashanin, bushraa la yidhaahdaa. Laakiin hadday qalbiga kaaga jirto qiyaamuleelkan caawa tukatay, maanta jigjigayna salaanta kugula soo ordo, may kaa sumca la yidhahdaa. Yayna ogaana bayo hadday doontay, iska ilaali. Qul waxaad tidhaha markaa Maxamedow, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaan, fillaahi, fii waxdaaniyati illahi miyaad nagula doodaysaan? Wa huwa allana rabbunaa, rabbiganaga uu yahay, wa rabbukum, rabbigiinna uu yahay, walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, waxaanu shaqaysanay, laydin weydiin maayo, walakum acmaalukum, idinkan camalkiina baa idiin sugnaaday, nala weydiin maayo, wanaxnu anagu lahu isagaanu mukhlisuuna u gooni yeelina cibaadadii. Am taquuluuna, ma waxaad odhanaysaan reer Banu Israa'iilow, ina Ibraahiima Ibraahiim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, wal asbaada jilbadii reer Banu Israa'iil ambiyadii laga soo diray, kaanuu waxay ahaayeen huudan, huud bay ahaayeen miyaad odhanaysaan? Ma laydinka yeeli? Aw nasaara, nasaara ahayn miyaa laydinka yeeli? Qul waxaad ku tidhahdaa, a antum idinka miyaa aclamu og dhab ahaan xaqiiqadu waxay tahay, am illaahu muse boqor baa og? Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duulka tama qariya shahaadatan makhraati cindahu agtiisa ku sugan min Allaahi alle xaggiina uga timid. Wama allaahu boqorku markaa ma ahani biqaafilin kii moog amaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Reer Banu Israa'iil ba waxay caadadays oga lahayn markay nabiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam inay iska yidhaahdaan ciddii Maxamed ka horraysayba yahuudi nasaarun bay ahayd, taasay caado u lahaayeen. Tii baa la beeniyo, waxaa lagu yidhi war Ibraahim ma yahuudi buu ahaa, Ismaaciil ma yahuudi buu ahaa, Isxaaq ma yahuudi buu ahaa? War xaggee waxaas ka yimaadeen? Raggay raggaasi dhaleen ambiyada laga soo diray ma yahuud bay ahaayeen? Yahuud bayna ahayn. Ambiyadaasi yahuud wayba ka horreeyeenba. Yahuuddan goormay bilaabatay? Muuse iyo wixii ka dambeeyeyba magacoodana baxay soo mayn ahayn oo Towreed lagu soo dejiyey? Ee kuwana Towreed wayba ka horreeyeen, seed yeelaysaan baa lagu yidhi. Marka kuwani markaa ma kuwaasa? May, sidaa maaha. Waxay ogaayeen oo kitaabkooda ku taallay Ilaahay inuu soo saari doono Maxamed calayhi salaam, oo waxaa ku taalleen Maxamed baanu soo saaray, nebi carbeed baanu soo saaray, goobtaasaanu ka soo saari, qofkii rumeeyaay faqad ihtada, waa hanuunay, qofkii diidaana waa kaafir malcuuna, kutubtooda ku taallay. Shahaadadii noocaas ee makhraatiga ahayd markii Nebi Maxamed soo baxay lagu kitaabkiina soo saara, way qariyeen, dhammaantii saareen, way diideen. Tiiba Allah ku qabsaday, wuxuu yidhi war kitaabkiina arrinkan in lagu qoro soo annagu maanaan ogolanin, maanaan soo dejinin. Soo idinku qoyska keliya waxa lagu soo dejiyey maydaan hayn? Soo makhraatiga keliya dunida jooga idinku maydaan hayn? Soo maydaan qarinin? Waxaad samayseen Ilaahay ma ogo oo ma moogo oo waa laydinka warrayaa. Macnuhu sidaa weeye. Makhraatiga oo la qariyana waa saas oo kale. Dad keliya wax makhraati ka tahay ood qariso, waciid adag baa ku yaalla. Innagu laakiin arrin cajiiba waddankeena ka jirto oo waxaa lagu odhan makhraatiga dhibkiisa maadaa ka nabadgeli. Dhaqanka Itoobiya inuu soo gaadhayo sidirgam iska amu baa lagu odhan, hadday dhib dhaco looma baxa lagu odhan, soo maa? Haddii kale maxkamaddii baa goodha ku daba wareegeysano, waa Itoobiya oo dhibkeedii bad waa balaayo. Itoobiya waa wareer wallahi billah. Am taquuluun ma wareedha sida islaamnimadu ku dhaqmaa baasha baan soo ronaya, laakiin sida adiga iimaanka islaamnimadu ay ku dhaqano ruuxa mu'minka xuquuqdiisu markay adiga kugu taagan tahay, hadda fiiri dhibkan iyo balaayadana ka baqan, waxaad u badheedhaa mu'minka aad badbaadinaysa u badheedh. Waxaan kalena Ilaahay baa kuu sayri doona subxaana wa tacaala. Laakiin cabsida xuna adduunyada iyo waxaan dhaqankan hadduu ku saameeyo, dee iimaankii baa dhimanaya, sidaa u galo. Am taquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, ina Ibraahiima Ibraahiim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, iyo wal asbaaqa tilibadii qoyskaa ahaa ambiyadii laga soo diray, kaanuu huudan baa miyaad odhanaysaan? Aw nasaara miyaad odhanaysaan? Midna ma ahayn, wayba ka horreeyeenba.
Qul waxaad ku tiraa markaa Maxamedow, a antum idinka miya aclamu og waxay nimankaasi ahaayeen, mise amillaahu boqorkaa og? Alla ogo wuxuu sheegay inayba ka horreeyeen buu sheegay oo diintii Nebi Ibraahim ay raacsanaayeen. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman duul katama qariya shahaadatan makhraati cindahu agtiisa ku sugan keliguu og yahay, min Allaahi alle xaggiisana looga dhiibtay, oo Ilaahay baa iyaga kutubtooda ugu qoray inay makhraatiga furaan, wayna qariyeen. Wama Allaahu boqorku marka ma aha biqaafilin kii moog camaa tacmaluuna. Waa waciid tahdiid ku jiro oo walle waa lagala xisaabtami doonaa weeye. Tilka taasi marka laga soo sheekeeyey waa sagootiyo say ummadahaasi u tageen baad idinkuna u tegi doontaan. Say waxay u shaqaysteen loo qoray baa wixiina loo qori doonaa. Sida loola xisaabtami baa laydin xisaabtami doonaa. Idan shaqaysta maanta macnuhu weeye. Tilka taasi laguu soo sheegay ummatun ummad weeye qad khalad tagtay, lahaa waxaa u sugan maa kasabat waxay shaqaysatay waa u sugan, walakum idinkana waxaa idiin sugan maa kasabtum waxay shaqaysateen. Dadka ay naga horreeyey camalkoodii way la tegeen, god bay la galeen, waa lagula xisaabtamay. Ima fi ljannati xufratun min aljanna wa ima xufratun min xufari naar bay noqon doontaa. Marka adigu maanta waxa shaqaysanayso waa inaad dhigu lahaato. Walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo dadow camaa kaanuu waxay dadkaasi aan yacmaluuna kuwii sameeyey la idin weydiin maayo. Kitaabka in lagu soo celceliso ma habboona oo dib loo soo daraaseeyo oo lasoo muraajaceeyo. Macalinka xaggaa fadhiya yaa Ilaahay tafsiirka u furay oo kusoo celceliya. Casarka dabadii buu iska soo fadhiistaa masaajidka, darsiga waa kusoo celceliyaa. Marka ciddii diyaaroo kitaabka inay fahamto oy dib usoo xifdido oy macnihii la socoto, macalinka u iman doontaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala.